Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenaad ka daawataan TV-ga caalamiga M24 TV. Qodobada ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safar ugu baxay dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadanaya muddo 4 maalmood ah ugu ambabaxay dalka Eritrea, kadib markii uu martiqaad ka helay dhigiisa dalkaasi Mudane Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Afwerki ayaa yeelan doona wadahadallo dhinacyo badan taabanaya, iyaga oo si gaar ah u lafaguri doona xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu xafiiskiisa yimid bilaabay safaro dalka dibaddiisa ah, kuwaasi oo looga dan leeyahay xoojinta iskaashiga ay Soomaalida la leedahay caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse ayaa maanta salaada ciidda ah kula tugtay shacabweynaha Soomaaliyeed masjidka cusub ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed kula tugtay salaada ciidda masjidka Cali Jimcaale oo dhowaan lagu dhisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ugu hambaliyey maalmaha barakaysan Ciidul Adxa, gaar ahaan farxadda ciidda oo ah munaasabad qiimo weyn ku leh diinta Islaamka iyo dhaqankeena suban. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay xoojiyaan doorka ay ku aadan nabadda iyo horumarka dalka. Waxa uuna ku adkeeyey inay dowladda ku gacansiiyaan sidii looga hortagi lahaa dhagarta Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in loo gurmado, garabna la siiyo dadka tabaalaysan. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu ugu hambaliyey shacabka Soomaaliya munaasabadda maalinta barakeysan Ciidul Carafa sanadka 1443 Hijiriyada. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay isku taakuleeyaan oo ay garab istaagaan walaalahooda danyarta ah ee aan helin karin wax ay ku ciidaan, si ay farxadda ula dareemaan walaalahooda kale ee Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta adduunka. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala ugu baryay shacabka Soomaaliyeed inay helaan oo ay ku nagaadaan nabad, barwaaqo, horumar iyo caafimaad taam ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay caqabad ku noqdeen Somaliland dadkii xujayda ahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qaybgalay tukashada salaada ciidda Ciidul Adxa, tukashada salaada Ciidul Adxa oo maanta laga oogay guud ahaan dunida Islaamka. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaal ciidan iyo siyaasiyiinta kale ayaa shacabka kula tukaday masjidka Jaamac Weyn ee Hargeysa, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan shacab ah. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shacabka u jeediyey khudbad uu diiradda ku saarayay muhiimadda iskaashiga iyo wadajirka iyo sidii ay ugu dadaali lahaayeen inay gacmahooda wax kula soo baxaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay carqalad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ku samaysay dadkii reer Somaliland ee sanadkani xajka tegi lahaa. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa maanta lagu qarxiyey Galgaduud. Wararka aan ka helayno deegaanka hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in duhurnimadii maanta halkaasi oo ka dhacay qarax xoogan oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog ayaa waxaa lala egtay gaari dad shacab ah ay saarnaayeen, waxa uuna qaraxa ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Ceeldheere iyo magaalada Dhuusamareeb. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa ka dhacay, waxaana la xaqiijiyey in dhowr qof oo ka mid ah dadka saarnaa gaariga ay waxyeelo ka soo gaaray, waxaana gebi ahaanba burburay gaariga sida laga arkay sawiro lasoo bandhigay. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo ay uga hadlayaan qaraxaasi khasaaraha dhaliyey ee maanta ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Ceeldheer iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Waa tahay daawada, weli waxaa naga daawanaysaan TV-ga caalamiga M24 TV. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka.
Ninkii loo haystay dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan ayaa shaaciyey sababta uu u toogtay ra-iisul wasaaraha. Booliskii baaray dilka ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe ayaa sheegay in ninka loo qabtay falkaasi uu ciil u qabay urur gaar ah. Ninka oo ah 41 jir ah, magaciisana lagu sheegay Tetsuya, ayaa rumaysan in Abe uu ka tirsan yahay ururka uu ciilka u qabay, taasina ay ku dhalisay inuu toogto. Lama shaacinin magaca ururka uu sheegay dambiilaha. Abe ayaa ku geeriyooday isbitaal loola cararay kadib markii ay rasaastu haleeshay xilli uu ku jiray olole siyaasadeed. Booliska ayaa sheegay in Tetsuya uu qiirtay dilka ra-iisul wasaaraha hore uu adeegsaday qoriga Tomaali ah. Shinzo Abe oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa dalkaasi ka taliyay, waxuuna dilkaasi u argagax ku riday Jabaan oo aanay inta badan ka dhicin weerarada hubka loo adeegsado. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka habeenaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga M24 TV oo idinkaga imaanayo studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin soo saaray, halkaan idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim. Ciid wanaagsan, nabadgelyo.